Magaalada waa lagu tartamayaa, deegaanka laga waayo dhuxul, magaalo meel walba ah laga waayo seerayaasha la iska xidhanayo.
Magaciisu waa Nuur Caydiid Xirsi. Waxa uu ku nool yahay Burco. Muddo dhowr iyo toban sano ah ayuu sidan u waday wacyigelintan ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo inaan la jarin dhirta, deegaamaysi iyo seerayaal cusub aan la samayn.
Waxaan arkay dadkii oo saddexda waqti wax cunayo, duurjoogtii dilaya, dadkii oo dhirtii qoyanay dhuxul ka dhigaya, dhulkana ku oodaya, haddana geel iyo adhi iyo xoolo leh. Markaa waan ka murugooday, waxaan iibsaday markaa kanaan sito anigoo markaa wacyigelin aan u iibsaday muddo 3 sannadood ah yaan hawshaa iskaa wax u qabsaa waday. Saddex mikrofoonoo noocan ahoo $20 baa la siiyaa ayaan anigu jeebkayga ka iibsaday.
Nuur Caydiid Xirsi oo ku magac dheer Dabliiqa ma aha mas'uul xilhaya, mana aha shaqaale, balse muddo dheer uu soo waday wacyigelintan deegaanka. Waxa uu hadda si kumeel gaadha ula shaqeeyaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Togdheer. Waxa uu socod lug ah ku soo maraa degmooyin iyo deegaano masaafo badan isu jira, kuwaasoo ka tirsan gobolka Togdheer, isagoo bulshada u sheega dhibaatada ay leedahay dhirta oo la jaraa, deegaamaysi iyo seerayaal sharci darra oo la samaystaa. Mana ka hor istaagaan shaqadiisa caqabadaha uu kala kulmayo deegaamadaas uu lugta ku marayo.
Waxaan uga gudbay inaan haddana kormeer ku sameeyo gobolka. Waxaan maray horta degmooyinkan idiin horraysiinaya. 3 bilood ayaa ugu badnay intaan baxay. Maya, gaari ma raacin weligeyba, maba raacinba. Deegaanaan gaari u raacay ma jira haba yaraatee. Deegaan walba u lugeynayey. Waxaan ka bilaabay horta degmooyinkaan horraysiinaya: degmada Qoyta, degmada Kalbarre, degmada Gebagebe, degmada Faqaayuub, degmada Qoryaale, degmada Warcibraan, degmada Bilidhiig, degmada Dhoqoshay, degmada Nasiye, degmada Riyaxidho, degmada Duruqsi, degmada Qabrigodo, degmada Waraabeeye. Waa 12 degmo. Laba degmo soo raaca way jiraan xagga Buuhoodlaa, laakiin 12-kaa degmayo waxay xukumaanba waa mara.
Intaas aad sheegtay
Ma raacin, ma raacin. Wasaaradduna markhaati ka tahay, waayo qofku isagu inuu sharaxo maaha. Waa weyn qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ayaa markhaatiga, madaxda wasaaradda joogta markhaatiga inaan ma garanaysaaye qaabkaa ku shaqeeyo wakaa. Ila waxaan caqabad lahaynaa adduunyada ma jiraan. Maadaa dowlad ba u shaqeeya xagaad ku xidhanta. Qaarna leeyihiin oo sawdigii shacabka iyaga ka mid ahaa waxay teleefoonadan iyo waxani qaar leeyihiin, ma garanaysaaye, war ninku roobdoon iyo khayraad iyo waxbuu dadka u samayn jiray, ninkii siyaasado iyo wuxuu galay barnaamijyo kale. Qaar yidhaahdeen war ma in la dilaa buu doonayaa, mar hadduu yidhi dee deegaanka, ma garanaysa, duurjoogtana ha la daayo, ila isagu ma laha ee ma garanaysaaye dhirtana ha la daayo, ma garanaysa, ma in la dilaa buu doonayaa. Aduu kulli xaal Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hadduu daacad yahay oo aanu ku dhaqmin waxaan horyo jeeraale dalka baabiisay ee la yidhaha aafada qabyaalada, shantiisa waqtina uu tukado, markaa shaqada uu markaa qabanayana Ilaahay dartii u hayo, dee qaranka uu daacad u yahay. Marka anigu isma lahayn runtii wasaarada ha ku qaadato, dowlada ha ku qaadato. Marka anigu hawsha waxaan u waday runtii si tabaruca oo Ilaahay dartiiya. Waxay la soo xidhiidhay wasaaraddan deegaanka oo markaa laysku odhan jiray Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa ila soo xidhiidhay. Waxay la soo xidhiidhay Cabdilaahi oo imankaa dee guddoomiyaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Togdheer iyo guddoomiyuhu markaa ahaa Yuusuf Warsame Case ayaa ila soo xidhiidhay. Xafiiskaan imi, warqadaan imanka hayo ku meel gaadho guddida iyo haydhadhka ku socoto laleeyahay ninkaasi tabaruc buu ku shaqaynayaa, dee wax la qabta. Annaguna waxaan la qaban karna waa la qabanaynaa.
Iminka ma shaqaale rasmiyaa tahay mise kunaad qaadatay?
Ama gunne weeyaan, ma ta u sarreysa ma yihi may. Haddana saasaan raalli ku ahay oo dee dalka waxa ka jira oo dhan oo mushkulada oo iska badan oo dee magaranaysaa nin ragina xaaladda oogay doqna loo sheegi maayo. Saasaa baan leeyahay, dowladdu way idiin dadaalaysa. Wallaahi inaan is idhaa hal afar qof waxa ka siiya waxaa yar oo leeyahay fara badana, alxamdulilah, waayo iimaanka weeyaan adduunyadu. Waxaan tuulo marayey mid walba waxa la yidhaha wasaaraddiina wax shaqaa ma ka helaynaa? Dee dad baabaan intaaba haynba. Dee markaa waxaan leeyahay cagta ha loo dhigo. Dowladdu waa dowlad cusub, waxa weeyaan bishii 10aad bay ku jirtaa, mid ka dadaal badan inama soo marin. Mararka qaarka waxaan aada uga murugoodaa dowladda ciidamadii qaranka qaramaysay, waddankii oo dhan wax ka qabatay, dadku gacanta saa isu wada haysto maanta. Anigu kolley farxaddayda lama soo koobi karo. Habeenkii aan ugu ridaynay 6 saacadood baan uga soo lugeeyey meesha aan ugaga rido Ceeldheer ahayd, buuraa soo maray, buuro waaweyn oo waqooyigaasa, 6 saacadood shantii oo iga dhici gaadhay baa soo galay.
Nuur Caydiid Dabliiqa waxa uu sameeyaa kulamo wacyigelin ah uu dadka ku barayo dhirta iyo sababta ay muhiim u tahay.
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo waxa weeyaan hal derigeedii dhirta lagu kobcin jiray, waxa weeyaan iminka waxaa yaalla dhir dhowr iyo 30 kuna, sida ma garanaysaaye mirimirida, gobyarta, xamarta, haddii eebaydmaa 1000 geed oo dee meeshan yaalla dhammaantood waa meesha looga raro degmooyinka. Sanadkii ugu dambeysay degmooyinka oo dhan waa loo rara. Kan faa'iidadiisu waxa weeyaan marka ugu horreysa waa geed markiiba bixi og oo ma garanaysaaye dabal buu noqonayaa, dadka isku daweeya oo wuxuu leeyahay caafimaad macaanka, dhiigkarka, xumadda, xanuuno fara badan fara badan fara badan buu ma garanaysaa geedkani ka dawan yahay. Waa geed qaaliya, dadkuna aad buu iminka u fahmay, aad buu qaataa. Qof waliba wuxuu ku odhanayaa marooge ma ku yaallaa wasaaraddiinnii?
Nuur Caydiid Dabliiqa waxa uu tusaale nool u yahay in qof walba uu xil ka saaran yahay ilaalinta deegaankiisa iyo dalkiisa, isagoo aan ku xidhin inuu noqdo shaqaale rasmi ah. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.